Wacan wanaagsan odayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Qolada reer Awdal ee Gadabuursi waan hambalyeynaya. Waa la ogyahay halka kaga jirtaan halgankaas. Waa laynagu soo duulay. Waxaa lagu dilayaa Gadabuursi. Waxaa lagu dilayaa Gadabuursi. Wuxuu diiday Awdal State inuu Jabuuti iyo Ciise cidda soo gasha dalkee cusub nagu soo duulay duulimaad xoog leh. Markaas alay maxaanu sameynaa? Aynu sameyna waxa la Guban State aynagu shiray magaalada Ashaca aynagu socdaa. Maaha dagaal Gadabuursi ku socdee, waa mid Somaliland ku socda oo weliba Isaaq ku socda.
Waa siyaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah Somaliland ayaa weerar afka ku qaaday beesha Ciise, isagoo ku tilmaamay in keliya beesha Ciise aanay dagaal iyo duulaan kula jirin beesha Gadabiirsi, siduu hadalka u dhigayo, ee sidoo kale beesha Ciise dagaal iyo duulaan kula jirto beesha Isaaq ee Somaliland iyo guud ahaan Somaliland, siduu hadalka u dhigayo. Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay in ay garab taagan yihiin hadday yihiin beesha Isaaqa, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay in keliya aana beesha Isaaq lagu soo koobin Hargeysa, Burco iyo Berbera, isagoo tilmaamay in beesha Gadabiirsi ay taageeraan, sidoo kalena ay bogaadiyaan, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa weerar culus ku qaaday beesha Ciise, gaar ahaan shirkii dhaqanka ugu horreeyay Ugaas Mustafa iyo gandaha dhaqanka ee ka dhacay magaalada Ashaca, isagoo ku tilmaamay shirkaasi mid duulaan iyo mid dagaal, siduu hadalka u dhigayo Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay xaaladda dagaal ee gobolada Awdal iyo Salal ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale tilmaamay in beesha Ciise dagaalkan uu ku garabsiinayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ee uu ku eedeeyey, isagoo sidoo kale sheegay in ciidamo Liyu Boolis ah ay ka barbar dagaalamayaan, siduu hadalka u dhigay, isagoo markani eedii ugu cusleed u jeediyey beelaha Ciise iyo sidoo kale Ogaadeen ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ku eedeynayo dagaalka gobolka Salal. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, siyaasigan ku fashilmay doorashadii ugu dambeeyey ee Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu erayo kulul u jeediyey markaasi qaar ka mid ah xubnaha dhaqanka beelaha Ciise, sida waraysi uu bixiyey uu ku sheegayo. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ka hadlay shakhsiyaad iyo dhaqanka beelaha Isaaqa ee si weyn uga horyimida beelaha Gadabiirsi maalmo ka hor, iyaga oo sheegay xubno ugu horeeya salaadiin dhaqanka beelaha Isaaq ee sheegay in beesha Gadabiirsi iyadoo ay jebisay xabad joojintii, sidoo kalena beesha Gadabiirsi eeda culus u jeediyey. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku tilmaamay salaadiintaasi iyo dhaqankii hadlay ee beelaha Isaaqa inaysan metelin beelaha Isaaq, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay in beesha Isaaq ay barbar taagan tahay beesha Gadabiirsi, siduu hadalka u dhigayo Injineer Faysal Cali Waraabe, siyaasigan ku fashilmay doorashadii ugu dambeeyey, sidoo kalena xilligan weerarkii ugu xooganaa ku qaaday beelaha Ciise, sidoo kalena ee ku tilmaamay shirkii ugu sareeyey dhaqanka beelaha Ciise ee magaalada Ashaca mid duulaan iyo mid dagaal, siduu hadalka u dhigayo. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa eedihii ugu cuslaa u jeedinaya xubno sare oo ka mida dowlad deegaanka, sida madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska uu tilmaamay inay qeyb ka yihiin dagaalkan, siduu hadalka u dhigayo Injineer Faysal Cali Waraabe. Codka waraysiga xaaladda dagaal ee gobolka Salal uu kaga hadlay ayaan kugula wadaagi doonaa Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah xubnihii u tartamay doorashadii ugu dambeeyey ee Somaliland, sidoo kalena markani si toosa weerar afka ugu qaaday beesha Ciise ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan daawade. Ka hor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii share garee saxibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro oo halka subscribe dheh si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaa halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Qolada reer Awdal ee Gadabuursi waan hambalyeynaya. Waa la ogyahay halka kaga jirtaan halgankaas. Waa laynagu soo duulay. Waxaa lagu dilayaa Gadabuursi. Waxaa lagu dilayaa Gadabuursi. Wuxuu diiday Awdal State inuu Jabuuti iyo Ciise.
Cidda soo gasha dalkee cusub nagu soo duulay duulimaad xoog leh. Markaas alay maxaanu sameynaa? Aynu sameyna waxa la guban state aynagu shiray magaranaysa ashaca aynagu socdaa. Maaha dagaal Gadabuursi ku socdee, waa mid Somaliland ku socda oo weliba Isaaq ku socda.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa Injineer Faysal Cali Waraabe, mid ka mid a hogaanadii xisbiyada ee tartamay doorashadii ugu dambeeyey Somaliland ee siyaasadda ku fashilmay, sidoo kalena xisbigiisa uu ka haray xisbiyada ugu sareeya ee talada Somaliland kadib markii codadkii ugu yaraa uu ka helay. Faysal Cali Waraabe ayaa markani si toosa u weeraray beesha Ciise ee uu ku tilmaamay in ay markaasi dagaal kula jirto Somaliland, siduu hadalka u dhigayo, oo keliya aanay dagaal kula jirin beesha Gadabiirsi, siduu hadalka u dhigay. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn markani u barbar istaagay beesha Gadabiirsi, sida laga dheehan karo waraysigan, isagoo tilmaamay in beesha Isaaqa ay garab taagan tahay beesha Gadabiirsi, siduu hadalka u dhigay, isagoo oo ugu yeeray beesha Gadabiirsi inay tahay foundationkii Somaliland, siduu hadalka u dhigayo. Sidoo kalena beesha Ciise ku tilmaamay in keliya dagaal aanay kula jirin beesha Gadabiirsi ee dagaal ay kula jirto Somaliland oo idil, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay haddii aanay qeyb ka noqon dagaalka beesha Gadabiirsi ee Somaliland ay kusoo koobmayso magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sidoo kale sheegay eedo culus u jeediyey xubno sare oo uu ka mid yahay. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamaya in shirkii dhaqanka ugu sareeyay beelaha Ciise ee ka dhacay dhanka iyo sidoo kale magaalada Ashaca ee dowlad deegaanka Soomaalida inuu ahaa mid loogu tashaday, siduu hadalka u dhigaya, mid dagaal iyo mid duulaan oo ka dhan ah beesha Isaaq, siduu hadalka u dhigayo, iyo guud ahaan Somaliland, siduu hadalka u dhigayo. Faysal Cali Waraabe ayaa si toos ah weerarkan ugu qaaday beesha Ciise, isagoo sidoo kale eedo culus u jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Sidoo kale waxa uu eedo culus u jeediyey ciidamada Liyu Booliska, isagoo tilmaamay inay ka dagaalamayaan gobolka Salal ama ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Liyu Booliska ciidamada beelaha Ciise, siduu hadalka u dhigayo, isagoo eedahan culus u jeedinaya dhammaan beelaha Ciise ee dega gobolka Salal oo weerarkii ugu xoogganaa ee afka uu ku qaaday. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa si toosa u tilmaamaya in xubno salaadiin ka mida beelaha Isaaq ee maalmo ka hor hadlay, sidoo kalena tilmaamay in Ciise gobolka Salal uu isagu si gaara u dego oo uu leeyahay, sidoo kalena markaasi beelaha Gadabiirsi eeda u jeediyey ayuu tilmaamay in salaadiintaasi aanay ku hadli karin afka beelaha Isaaqa, isagoo tilmaamay in beelaha Isaaqa ay barbar taagan yihiin beelaha Gadabiirsi, sidoo kalena ay ku garab istaagayaan, siduu hadalka u dhigay dagaalka sida uu ku dhawaaqayo Injineer Faysal Cali Waraabe oo waraysi kulul bixiyey, sidoo kalena kaga hadlay xaaladda dagaal. Faysal Cali Waraabe ayaa eedihii ugu cuslaa u jeediyey beelaha Ciise, isaga oo dhowr jeera ku celcelinaya ereyada cadow, duulaan iyo ereyo kale ee uu ku tilmaamay beelaha Ciise, isagoo weerarkii ugu cuslaa ku qaadaya ereyada iyo sidoo kale hadallada kulul ee waraysiga Faysal Cali Waraabe uu kaga hadlay xaaladda gobolka Salal iyo sidoo kale eedaha u jeedinayo mas-uuliyiintan beelaha iyo xubnaha kala duwan ayaa sida tan u dhignaa.
Qolada reer Awdal ee Gadabuursi waan hambalyeynayaa. Waa la ogyahay halka kaga jirtaan halgankaas. Waa laynagu soo duulay. Waxaa lagu dilayaa Gadabuursi, waxaa lagu dilayaa Gadabuursi. Wuxuu diiday Awdal State inuu Jabuuti iyo Ciise cidda soo gasha dalkee cusub nagu soo duulay duulimaad xoog leh. Markaas alay maxaanu sameynaa? Aynu sameyna waxa la guban state aynagu shiray magaranaysa ashaca aynagu socdaa. Maaha dagaal Gadabuursi ku socdee, waa mid Somaliland ku socda oo weliba Isaaq ku socda. Berberiya, Hargeysa, Burcaled kusoo reebaya laba roor isdiliya maaha. Waa maobaa la samaystay, waa laynoo bareeray. Waxaa ku jira kililka shanaad ayaa ciidamadii New Police ayaa jooga, New Police Ethiopia ayaa jooga. Mala dhiso Jabuuti iyo Ciise. Dagaalkan laynagu socdaa maaha dagaal Gadabuursi ku socdee, waa mid Isaaq ku socda.